Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gacanta la iskula tegi gaaray Xildhibaan Waliid iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la kala qabtay kadib markii ay isku fahmi waayeen dastuurka la dhammaystirayo ee dooda xooggan ay ka taagan tahay.
Laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya? Yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adiga saas kuma siinin.
Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirno. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaad buu qof kastana matalaa.
Ma yeelayno, mudane guddoomiye, maalin Ilaahay keeno madaxweynihii soo koro dalka hal sano isoona shaqayn lugaha in looga dhago, waxaan aqbali karna ma laha.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gacanta la iskula tegi gaaray Xildhibaan Waliid iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la kala qabtay kadib markii ay isku fahmi waayeen dastuurka la dhammaystirayo ee dooda xooggan ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey, khudbado xasaasi ah oo halkaasi laga jeediyey ayaan kuusoo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 23-ka bisha Maarso 2024-ka, maalinimo Sabti ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan u gudagalaynaaye, la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada kale. Buuq xooggan ayaa maanta hareeyey kulan ay lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaana buuqan uu salka ku hayay qodobo xasaasi ah oo lagu soo daray qayb ka mid ah wax ka beddelka dastuurka oo hanaanka loo bedelayo ay isku fahmi la'yihiin xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ku jira. Xildhibaan Waliid waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ku jira guddiga dastuurka ee baarlamaanka, waxaana uu diray fariin culus kadib markii ay isku dhici gaareen isaga iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo aad u raba in dastuurkan la meel mariyo maadaama dowladda uu taageersan yahay. Waxaa taasi ay keentay in buuq badan uu dhaco, Aadan Madoobana uu soo dhex galo, islamarkaana Xildhibaan Waliid uu si adag ula hadlo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay senataro badan, kuwaasi oo sheegay in dalkan xaalad mugdi ah uu kusii socdo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud keligii taliya dalkan la wareega uu doonayo inuu noqdo, taasi oo aan xilligan dalka uusan xamili karin, iyaga oo soo jeediyey in Xasan Sheekh Maxamuud loo istaago sidii dalkan looga qaban lahaa. Muuqaalkan ila daawo.
Marka waxa weeye nidaam waxba ka dhimi maaye. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweyne ha la yidhaahdo, madaxweynaha stateka joogana madaxweyne ha la yidhaahdo, golaha wasiirana sidooda madaxweynaha loo wada yidhaahdo. Maxaa hadda keenay in hogaamiye iyo wax caynkaas lagu magacaabo? Xoogaa waxay noqonaysaa disolize ayay noqonaysaa. Waa ra'yigayga wey.
Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno, anaka naga hor keeno, war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Sidaan hore idinkugu sheegay, aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkaygaa ii diidaysaa, senatore? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya? Yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, adiga saas kuma siinin.
Muddada lagu qabanaayo doorashooyinkaasna waa muhiim in la ogaado wey. Degmooyinkaasi oo xurka ah in doorashada laga qabto soo muhiim ma ah in la ogaado degmooyinka xurta ah iyo degmooyinka aan xurka ahayn in la ogaado oo si clarification loo helo waa muhiim wey. Degmooyin badan oo Shabaab ka taliyaa jiro, sidee loo xalinayaa? Taasna waa guddigaan usoo jeedinayaa waxay ka dhihi lahaayeen.
Haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirno. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaad buu qof kastana matalaa.
Ma yeelayno, mudane guddoomiye, maalin Ilaahay keeno madaxweynihii soo koro dalka hal sano isoona shaqayn lugaha in looga dhago, waxaan aqbali karna ma laha. Siyaasiyiin horaan nahay, siyaasiyiin haddaan nahay, no way, ma aqbalayna, mudane guddoomiye.
Haddaanaan isku sheegin runta oo la is indho tirayo oo la leeyahay guddiyo aan loo dhammayn baa lasoo dhoodhoobayaa, Waddankan meeshuu jiray hadda hididiilo badan baa laga qabay, meel ka fog baa laga raadinayaa. Haddaan loo dhammayn deegaanadii ay maqan yihiin Puntland, haddii qodobka 59aad iyo qodobka 60aad iyo qodobka 61aad laga soo minguuriyey heshiiskii madasha.
Madana Xasan Sheikh ilaaha kursiga siiye, wuu soo kara, wuxuu qabtana wax la qari kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iska leh, xildhibaanadaa iska leh, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin. Beliis and beliis waa weli fadhisiin, xaquuqdiina qaata, teenaan qaadanaynaa, laakiin no way Puntland maqan ma la ansixinaayo, no way, gacantaa loo wada taagaa.
Waxaa intaas dheer arrinta soo jeedinta golaha wadatashiga qaran ay noo soo jeediyeen ee halkaan la keen, waxaa weeyaan ayaga sida ay la noqoto wey. Markay noo keeneenna annaga waxaan xaq u leenahay inaan ka doodno, wixii aan ku dari karna aan ku darno, wixii aan ka dhimi karna aan ku darno, sidii shalay ugu dambeeya madaxweynuhu ka sheegayay masaajidka. Haddii halkaan laga sheego, halkaan hoolka sharciyadda haysta oo ay tahay qof kasta oo ka tirsan labada aqal inuu ku sheego halkaan weeye. Halkaan wixii lagu sheegay macnaheedu maaha mucaaradnimo iyo muxaafadnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay mid wax toosinaysa. Haddaynu nidhi war dalkeennu hanaanka madaxtooyada hore uma aqoonin, waa waddada ugu dheer, waddo ka sahlanaa jirta, war kii aan joogna aan wax ka bedelno, aan wax ku darno, aan wax ka dhinno. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodooda laisku qabsadaa inta badanaa dhib ka yimaadaane aan kala hagaajinno, waa waddada noogu dhow. Haddii la yidhaahdo ma aha mucaaradnimo. Anugu waxaan u haystaa inay tahay wax toosin. Waa kow. Meeshaan waxaa jira saddex sistem oo ah midkan isku dhex jira iyo midkan baarlamaaniga iyo midka madaxtooyada. Walaalayaal, marka runta loo hadlayo, annaga waxaa nala gudboon maanta waxaa weeye hanaankii aan ku soo jirnay wixii cilladaha uu leeyahay inaan ka bixinna inay tahay waddada ugu dhow. Ma weyne waddada kale ku xigta waxaa weeye oo noogu dhow ayadana waa baarlamentary inaan aadno. Presidentialka waa hanaan kaloo jira. Haddii aan aadayno madaxtooyada, waa waddada noogu fog, waa waddada ugu rafsan, waa waddada ugu dheer, waa waddada hubanti la'aanta ugu badan ay ku jirto, waa waddada khatarta ugu badan laga filo karo. Daqiiqadaha waa qabsadeen Nuuxow.
Gudoomiyaha hal daqiiqo sug.
Arrinta kale Arrinta kale waxaa weeyaan hanaanka presidentialka. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan inii xuso chapterka afraad laba qodob oo ahaa. Hal qodobaa la tiray, halkii hal qodobna waa laga reebay. 46, 47, 14 qodobaa kusoo darsantay iyo 25 farqo chapterka afraad keliya hanaanka aan aadnay oo ah madaxtooyada. Waxaa kaloo xusid mudan chapterka lixaad, chapterka toddobaad, chapterka sideedaad oo ah laanta fulinta, midka madaxtooyada iyo midka baarlamaanka. Saddexduba waxay isku bedelayaan sida chapter fourku isku bedelay, waxayna iskugu imaanayaan chapterka toddobaad oo ah madaxweynaha. War intaas oo dhan in dastuurku uu iska bedelo qodobo ah waa waddada ugu dheer oo noogu dhibka badan oo hubanti la'aanta ugu badan iyo khatarta ugu badan nooga imaan karto. Anigu waxaan soo jeedinayaa hanaanka hadda aan haysanno wixii cillado ka baxsan oo ku jira inaan iska hagaajino. Ma la waayo, waxaa noo dhow midka baarlamentariga ah, asagaa noo dhow oo wax ka beddelkiisa oo macquul yahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dastuurka in laga shaqeeyo. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii wakhtiga ugu badan geliyey markii la ansixinayay habraaca wax kabeddelka dastuurka. Intuu wakhti naga qaatay iyo intaan juhdi u bixinana Ilaahay waa ogyahay, laakiin dastuurka nuxurkiisa waxa ku jira wixii aan isleenahay war waxaanu uma habboono dalkan In qof lagu xeeriya maaha, bal waa naseexo iyo toosin qofka madaxda annaga naga sarraysa. Sidaas daraaddeed istaambada laisku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradaata iyo tareenkii aad ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno, war aan si sareexa leh aan uga doodno dastuurka.